Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Sanaag ayaa tababar la xidhiidha dhanka carruurta Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ugu qabatay qaar ka mid ah laamaha kala duwan ee dowladda, taasoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda cadaaladda ee heer qaran, mas'uuliyiinta gobolka ee wasaaraddaasi, taliyaha xabsiga Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin kale. Ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag Cabdulaahi Xuseen Maax, agaasimo ku-xigeenka waaxda cadaaladda carruurta iyo haweenka Sakariye Farxaan Faarax iyo Cabdikariin Sheekh Maxamuud oo ah madaxa ilaalinta carruurta ee wasaaraddaasi.
Dhammaanba maanta uu taariikhdu tahay 16-kii bisha lixaad ee 2021-ka, halkan waxaanu ku qabanay seminaar ay fulinayso wasaaradda cadaaladda oo ku saabsan carruurta, iyadoo ay waaxdii ay noo wado carruurta iyo haweenka tacadiyada oo ay hogaaminayaan agaasime ku-xigeenka Sakariye Faarax, Sakariye Farxaan Faarax iyo Cabdikariin Sheekh Maxamuud. Sidoo kale markaa laba halkan aan ugu qabanay, aad iyo aad baanu kasoo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee laamaha ay khusayso, aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa sidaa uga soo qayb gasheen.
Tababarkeenan waa tababar ku saabsan hal maalin oo aynu ku baranayno xeerka nidaamka garsoorka caruurta. Xeerkiyo daabacan ayaynu soo qaadnay. Qof kasta oo ka mid a ka qaybgalayaashu xeerkaasi ayuu haystaa. Xeerka maxaada waynu akhrisan doonaa. Waa law number 36 2007-dii ayaa la sameeyey. Waa xeer loogu talagalay in caruurta sharciga khilaafta muxuu ahaa loo maro marka maxaaday la qaadayo muxuu ahaa tallaabada ku habboon ee lagula dhaqmayo caruurta.
Kole siduu inooga soo warbixiyey isku duwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag iyo walaalkiina Cabdikariimba, maanta kulankanan maalinlaha ama tababarka maalinlaha wuxuu ku saabsanaa xeerka number 36 ee garsoorka caruurta. Sidoo kale warbixino kala duwan oo badan baynu kala qaadanay maanta oo aan ku kala faa'iidaysanay. Insha Allah kulamo badan oo kuwan la midan insha Allah inaan wada yeelano iyo tababaro kuwan la midan insha Allah waan rajeynaa. Siduu inooga soo warbixiyey walaalkii Cabdikariim, waxaan soo marnay dhammaan gobollada dalka oo dhan, xabsiyada dalka oo dhanna waan soo wada marnay. Sidoo kale tababarada waxaa noo dheeraa inaanu gaadhsiinay xabsiyada dalka oo dhan, sida dawooyinka iyo qalabka nadaafadda dhammaantood aan gaadhsiinaynay ilaa Ceerigaabo, ilaa Laascaanood, ilaa Caynaba, ilaa Burco, ilaa Berbere, Mandheere, Boorame, Gabiley, dhammaan baanu soo wada marnay. Wasaaradda cadaaladda mar walba insha Allah waxay u taagan tahay sidii mar walba loo horumarin lahaa xabsiyada dalka iyo baahiyahoodana loo daberi lahaa marba intii ay wasaaraddu ay awoodo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Yaasiin Cabdi Cismaan oo ku hadlayay afka kasoo qaybgalayaasha iyo taliyaha xabsiga magaalada Ceerigaabo Gaashaanle Sare Maxamuud Olol Jaamac.
Maanta waxaa wasaaradda cadaaladdu tababar ku bixinaysay xeerkii juvenile justicekii, xeer number law 36 ee 2007, taasoo buug ahaan Awdal noo qeybiyey oo xeerkiya. Markaa si fiican muxuu ahaa wax badan oo ku saabsan dee child protectionka iyo ilaalintoodii iyo xabsi ka leexintii iyo intaasoo dhan ka social worker ahaan. Markaa wax badan baan ka faa'iidnay si khaas si guudna dee kasoo qaybgalayaasha oo ah duty barrierkii ama dadkii shaqo wadaagtahay arrimaha carruurta oo halkan maanta isugu yimi. Waxaan markaa aaminsanahay oo yaqiinsanahay in si fiican aynu u weelaynay weelayna doono.
Shirkan ay noo wadeen wasaaradda cadaaladdu, horta marka koowaad waa inoo furan yahay. Marka labaad, daryeelka caruurta waxaa la keenaa 90% xabsiga caruur baa la keenaa. Maxkamadaha iyo dadka soo xidhaya, waalidiinta ee xabsi waalidka soo xidhaya, waanu kala dardaaranaa marka koowaad inaanay xabsiga keenin, sababtoo ah inta badan caruurta xabsiga wax faa'iido uga kordhaa ma jiro. Waxay ku oranayaan xabsi waalid ama xabsi edeb. Edebda xabsi looma geeyo caruur. Dad waaweyn oo wax garanaya oo wax fahmaya oo wax loo sheegi karo ayaa xabsiga dee edeb loo geeyaa oo dhaqan celin lagaga samaynayo dembiyadii ay ka soo galeen dalka. Laakiin caruuri dembigeedu waa iska yaryahay, dembi badan ma geli karto, waa wax waalidiintu dee ka edbin karto.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.